Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa maanta dhagax dhigay dhismaha waddada laamiga Via Uganda oo ah waddada isku xirta isgoyska Dabka iyo waddada Dekedda, islamarkaana dhex marta degmooyinka Waaberi iyo Xamar Jajab. Munaasabadan dhagax dhigga waxaa goobjoog ka ahaa guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir, guddoomiye ku-xigeenka howlaha guud ee gobolka Banaadir Xasan Maxamed Jimcaale iyo guddoomiyayaasha degmooyinka Waaberi iyo Xamar Jajab. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa sheegay inay sii socon doonaan mashaariicda dhismaha waddooyinka caasimadda, isagoo sheegay in waddadan oo muhiim u ah isku socodka bulshada iyo gaadiidka ganacsiga lagu samayn doono ballaarin si looga wada faa'iideysto. Waxa uu xusay in waddooyinka caasimadda ee bulshada dhibaato ay ku qabaan, gaar ahaan waddada isku xirta isgoysyada Dabka iyo Bakaaraha, uu maamulka gobolka Banaadir dhowaan wax ka qaban doono si bulshada dib loogu celiyo canshuurta laga qaado.
Maamulka gobolka Banaadir isagoo wada jiro wuxuu go'aansaday inta uu joogo bilo iyo sannado waxayna qaadataba inuu magaaladan in laga garto isbeddel in laga dareemo. Waxaan rabnaa maanta waxaan joognaa jidkii isku xiraayey Debka iyo Dekedda. Berina waxaan rabnaa maalinteeda iyadana Debka iyo Bakaaraha inaan dib u dhisno asagana haddii Ilaah yidhaahdo. Sidaasi lamid ah waddadaani waa ogsoon tihiin, berigii hore boblishitaada ama bulshada magaaladan degan dabcan waa yareeday, dhismooyinkan iyo gaadiidka faraha badan iyo dadkan faraha badan maysan joogin. Waddooyinkii waa la yaryareeyey xilligaas, 7 mitir iyo 8 mitira laga dhigay. Laakiin waxaan rabnaa bal in wax lagu daro marshabiyadiga wax laga cuno haddii Ilaah yidhaahdo. Waddadaana waxaan rabnaa marshabiyadigeeda in wax laga gooyo, loona gooyo waddada si waddada loo ballaariyo haddii Ilaah yidhaahdo, maadaama laba baabuuro waaweyn hadday isdhaafi tagtay isa isku mari karin oo cariiri ay tahay. Waxaan rabnaa sidaas insha Allah howlaha guudna waa nala joogaan barnaamijkaas iyo degmooyinkaba. Waxaan rabnaa in laga gooyo marshabiyadii dhan kastaba in nus mitir laga soo jaro oo 1 mitir lagu daro, ama wixii haddii laga sii kordhi kara xataa meelaha munaasabka, meesha munaasabka in iyadana bal fiiragaara loo yeesho haddii Ilaa yidhaahdo. Waxaan rabnaa sidaas si lamida bal korontadana qolyaha iskale inay korontada maareeyaan haddii Ilaa yidhaahdo, oo fiilooyinkan iska daba yaacayo iyadana xal loo helo, maadaama shirkadihii la mideeyey. Iyagana waxaan rajaynaynaa in fiiladoodana aan miday doono insha Allah. Intaa kadib waddadii maanta waa noo dhagax dhigan tahay. Waxaa noo ballama haddii Ilaah yidhaahdo xarig jarkeeda idoosaan ka fiican haddii Ilaah yidhaahdo. Waa mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaad. Intaa taagneedeenna waa ka cudur daaranaynaa, laakiin howlan u wada taagnayn, hawshiina Ilaahay waa noo fududaynayaa. Markaan iskaashanno, gacmo wada jiray wax ku qaban karaane. Degmada waxa waaye dadkii wax la weydiiyey qaaraanka la weydiiyey qaaraankaa bixiyaano haddii Ilaah yidhaahdo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.